Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay shir ay ku kulmiyeen jaamacadaha kala duwan ee xubnaha ka ururka jaamacadaha Carabta. Shirkan ayaa laba jeer hore ka qabsamay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay jaamacado kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Somaliland iyo sidoo kale jaamacado xubno ka ah ururka jaamacadda Carabta oo ka dhisan gudaha Soomaaliya, kuwaas ay martigelintooda fidiso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Shirkan ayaa sida la sheegay waxaa lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada jaamacadaha xubnaha ka ururka jaamacadda Carabta, waxaana hor istaagay furitaanka tababarkani ciidanka booliiska, iyadoona la sheegay inaan shirkani ka qaybgeli karin xubnaha ka socda jaamacadaha Soomaaliya. Professor Axmed Muuse Ismaaciil oo xidhiidhyaha dadweynaha ee jaamacadda Burco ayaa ka hadlay arrinkaasi.
Waxaa maanta halkan ay ahayd in lagu qabto munaasabad weyn oo ahayd tababar lagu tayeynayay waxbarashada tacliinta sare jaamacadaha ka mid ah ururka midowda jaamacadaha Carabta, oo ay jaamacadaha Somalilandna ay ka mid yihiin, jaamacadda Burcona ay ka mid tahay. Jaamacadda Burco markaa waxay martigelisay shirka qarada weyn leh ee miisaanka leh ee tayeynta iyo koruqaadista tacliinta sare ay ahayd. Wasaaradda waxbarashada ayaa ogolaanshiyaha iyo martiqaadka casuumadaha jaamacadaha intaba bixisay. Waxaa shirka hormuud ka ahaa oo joogay oo horkacayay agaasimaha sare ee tacliinta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Hase yeeshee saaka markii aanu ku talagalnay in aanu bilowno tababarka ayaa carqalado amnihi ay nagu yimaadeen, waxaana lagu amray jaamacadda Burco in laga saaro dadka koonfur ka yimi ee tababarka qayb ka ahaa. Ugu horreyn waanu ka xunahay dadka markii hore martiqaadka iyo sifada sharciga dalka ku soo galay ee annagana martida noo ahaa in lagu carqaladeeyo. Waanu ka xunahay, raalli kama nihin haddaanu jaamacadda Burco nahay. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, anigoo ku hadlaya afka ardayda, anigoo ku hadlaya afka madaxda jaamacadda iyo dhiimankeedaba. Runtii kolley amarkani wuxuu ka soo baxay uun xukuumadda ayuu ka soo baxay. Cidda noo timi waxay ahayd taliska qaybta biliiska, taasaana keentay in la joojiyo oo la hakiyo maanta uu socon waayo. Weli adigu madaxdii jaamacadaha Somaliland shir bay u fadhiyaan, waxa ay go'aan ka gaadhi doonaan sida uu sawirka uu yeelan doono shirku qaybtiisa wejigiisa labaad.
Injineer Faysal Cali Waraabe, musharax madaxtinimada xisbiga UCID, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyaguna ka hadlay arrintaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan saaka halkan u imi marka hore farxad bay ahayd oo waxaan doonayay inaan kelmad ka idhaaho mu'tamarkan magaranaysa labaad ee duwada carab wadamada caalam islaamka ah tacliinta ku saabsan aan u imi, laakiin waxaan kala kulmay wax aan filaynba. Waxaan kala kulmay tiyoo layidhi jaamacadihii madaxii jaamacadaha ka timi Soomaaliya ayaa layidhi kama qayb geli karaan. Arrinta aad iyo aad baan reer Burco iyo iyagaba aan uga siinaya magaranaysaa tacsi, aad iyo aad uga xubnahay. Burco waa u baahneed in Burco kor loo qaado profailkeeda. Muctamarkana wuxuu ahaa academic buu ahaa, wax siyaasadda ma aha in siyaasaddii la kala saaro magaranaysa academicana. Yahuudiya waxaa isku tallaabaa Falastiiniinta oo ka qayb gala seminaarada iyo shirarka cilmiga. Marka arrintaasi arrin waxaa nasiib darre weeye. Anna markaan ka tacsinaya saydiyaashii way ahaayeen nimankaa meesha socda tacsidanaya. Waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye dowladda Somaliland maanta Kulmiya ka madaxda yahay timahooga gees uma wada feedhmo.
Waanu ka xunnahay waxaan maalin walba Burco ku dhacaya, waana ayaan darro. Dee Burcana waxaa leeyahay ka ducaysato. Aad iyo aad waxaan uga tacsiideynaya wufuuddii fara badneed ee iskugu timi ee maanta doonaysay. Midda kale, shirkana shir buu ahaa Burco kor u qaadaya samcaddeesa, Burco wax u soo kordhinaya. Hargeysa laba jeer hore lagu qabtay, dadaal ay jaamacadda Burco gashaa maanta lagu keenay in Burco lagu qabto. Waa ayaan darro, umana marayn maayo in mar dambe lagu qabanayo. Maantaba haddii waxaasi kaga dhaceen u malayn maayo, iyadoo dee isbeddel dambe yimaado mooyaane, anuu garan maayo Burco meel ay dambe ku dambeyn doonto. Aad iyo aad baan uga xunnahay anoo ah xildhibaan Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah goolihii deegaanka.
Waa Khalid Bakayle, xogogaalbaahiyaha caalamiga ee Haqabtira News, Burco.